Dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa beesha caalamka ugu baaqay inay joojiso xasuuqa Israa'il ay ka wado marinka Gaza. Dhaxal sugaha boqortooyada ayaa dib u xaqiijiyey muhiimadda ay leedahay doorka beesha caalamka ee soo afjaridda cawaaqib xumada duulaanka Israa'il ee Gaza. Dhibaatada haysata walaalaheena Falastiin waa ay sii socotaa, taasi oo ka dhalatay gardarada Israa'il ee socota, ayuu yidhi Maxamed bin Salmaan. Maxamed bin Salmaan ayaa yidhi: waxaan dib u xaqiijinaynaa muhiimadda ay leedahay doorka beesha caalamka ee soo afjaridda cawaaqib xumada ka dhalanaysa gardaradan, waana inaan xaqiijino ilaalinta dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan, kana shaqeyno xaqiiqo cusub oo Falastiiniyiintu ay ku helaan nabadda si waafaqsan sharciga caalamiga ah ee bini'aadamtinimada iyo go'aamada quseeya. Maxamed bin Salmaan ayaa magaalada Mina ee dalkaasi ka jeediyey khudbad uu ugu talagalay Ciidul Adxa, sheegayna inaanan la aqbali karin xasuuqa Israa'il ka geysanayso marinka Gaza, waxaana uu caalamka ugu yeeray in loo soo jeesto sidii wax looga qaban lahaa dhiigga ay Israa'il daadinayso iyo sidii loo xaqiijin lahaa in la helo xalka laba dal oo deris ah, nabadna ku wada noolaada. Sacuudiga iyo Falastiin ayaa qabanqaabinaya shir caalami ah oo bishan ka dhici doona magaalada New York, kaasoo la sheegay in lagu soo nooleynayo fekerka ah in la helo xalka laba dal oo Israa'il iyo Falastiin la kala yahay, maadaama loo arko xalka keliya ee nabadda loogu soo dabaali karo gobolka Bariga Dhexe inay tahay labadaasi waddan oo heshiiya. Wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga Faysal bin Farxaan Al Sacuud ayaa bartamihii bishii hore ee May ku celceliyey inaysan Riyaad aqoonsan doonin Israa'il ilaa iyo inta ay ka ogolaanayso dhismaha dowlad ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Sacuudiga ayaa ebed aqoonsan dowladnimada Israa'il tan iyo markii la aasaasay dowladdaasi muddo haatan laga joogo 77 sano. Sacuudiga ayaa ah dalka ay ku dawafeelaan wadamada Islaamka, maadaama ay ku yaalaan goobaha ugu barakeysan ee Islaamka.